Assalaamu calaykum. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu." Toddoba ayaa waxay hadhsanayaan carshiga Ilaahay maalin aanu jirin hadh kale. Toddobadaasna waxay kala yihiin: kow, imaamka caadilka ah ee talada muslimiinta haya; laba, nin dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray; saddex, laba nin oo Ilaahay dartiisa u jeclaaday kuna kala tegay jacaylka Ilaahay dartiisa; afar, nin ay gabadh qurux iyo qaayaba leh ay xumaan ugu yeedhatay oo dhahay: "Ilaahay baan ka cabsanayaa." Shan, nin markaas sadaqadiisii la baxay oo gacantiisa midig ay wax la baxday iyadoona gacanta bidix ogaanin. Lix, nin markaa waxa weeyaan qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka. Toddoba, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah, kadibna oohin iyo ilmo ay ka timi. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan: dumarku ma soo gelayaan toddobada? Jawaabtu waxay tahay haa, shan ka mida way soo gelayaan, labana ma soo gelayaan. Labadaanay soo gelayn waxa weeyaan waa ninka qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidka iyo ninka talada muslimiinta haya.